Ilayna wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto walaalkeen Khadar Xabiib, Khadar Xabiib Caynaashe, oo gacan ka xaqdaran ku dishay magaalada Looyacdo. Wuxuu ka mid ahaa askari ilaalada xeebaha. Waxay gacani kaga dhacday askari kale oo ilaalada xeebaha. Ilaahay Khadar ha u naxariisto, qoyskiisii iyo qaraabadiisiiba tacsiya u diraynaa. Dhammaan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo ka midka ahaana iyo ciidanka ilaalada xeebaha dhammaantoodna tacsi baan samiriyi baan leenahay. Shacabkii gobolka Salal ee uu ka midka ahaa iyo Awdalba waxaan leenahay dhammaantiin idinkan samiriya imaan. Runtii arrintaasi markii ay dhacday, ka gobol ahaaneed ama ka qaran ahaaneed dadaal dheer baanu ka gallay in gacanku dhiiglihii gacanta lagu qabto, in labadiiba la wada keeno, midna sharciga la hor keeno, annagoo marxuumkii meydkiina la keenay Boorama, maxbuuskiina Boorama la keenay. Arrintaasoo ah in uu helo Khadar cadaalad oo sharciga loo horgeeyey gacanku dhiiglaha gacanta u geystay, oo ay tahay inuu helo Khadar inta uu xaq ugu lahaa islaamnimo iyo qaranba. Ilahana waxaan baryaynaa arrintaa oo ilaa imika ay hawsheeda socoto oo dadaal dheer ay ugu jirno dhammaantay heer gobol, oon anigu halkan joogo, oon fasax ku jiro halkan joogay, iyo mas'uuliyiinta ka soo jeeda gobolka Awdal ee uu ugu weyn yahay xisaabiyaha guud ee qaranka iyo maareeyaha hay'adda waddooyinka iyo agaasimaha hay'adda shaqaalaha, oo dhammaantoodba markii hawshaasi dhacday 7dii subaxnimo kulamadii shalay bilaabmay ilaa ay xilligaas socdaan, iyagoo loogu jiro dadaal sidii u heli lahaa Khadar, Allah u naxariista marxuumkaasi, cadaalad u heli lahaa. Runtii waxaa kaloo iyadna wasiirka arrimaha gudaha uu la xidhiidhay ba ay sharciga la horgeeyo gacanku dhiiglaha geystay dilka. Runtii arrintaasi ilaa imika si fiican bay u socotaa, ka dowlad ahaanna taladeedii si fiican baan u wadnaa. Ilaahayna waxaanu baryaynaa in Ilaahay si khayr le ku dhammeeyo. Waxaa kaloo iyadna xusid mudan inuu saa ka hadlay mid ka mid ah wasiiradii hore xukuumadda ku jiri jiray oo arrintaa xanaf iyo xumaan ka deeyey. Waxaan leeyahay walaalka, xanaf iyo xumaani kuma jirto. Shacabka reer Awdal waa gob, waa dad nasaba, waa dad qiimahay leeyihiin qaranka la garanayo. Arrintaa cid looma soo dirin. Dee Axmed Daawud, odaygii qaranka ugu weynaaya, iyo maareeyihii hay'adda waddooyinka iyo oo intuba maanta xukuumadda ka mid yihiin ayaa hawshaasi gacanta ku hayay oo ilaa markii ku jiray. Taana waxaan leeyahay Axmedow, maanta xumaana kaa ka dayn marxuumka Khadar, cadaaladiisi dadkooda doonayaanna waxba ha ka dhex doondoonin. Waxaan leeyahay meel kale haddii dee Ilaahay wax kaa siinaya ka doondoono, tan maanta meeli kaagama furna. Arrintaa marxuumkuna si fiican bay u socotaa. Waxaana leeyahay shacabka uu ka soo jeedo Khadar cadaalad waa helaya. Annaga gobollo walaalkay ahaa, muxuu naga baxay buu ahaa, waa nala shaqaynayey, qaranku wax badan u qabtay, miisaankiisii baan garanayna. Annagu ilaa saacaddii arrintaasi dhacday, hadday meydka lasoo tabaabusheeye tahay, hadday maxbuuska tahay, go'aano adag oo qadhaadh baan ka qaadanay si uu helo Khadar cadaalad. Taanina loo dooni maayo. Marka arrintaa ninka wax ka dhex doondoonaya waxaan leeyahay walaal, halkaa waxba kuma jiraan, Allahaa ka baq, Ilahaagana u toobadkeen. Siyaasaddana maalin badda cid baa kursiga haysee, lagama doono meydadka in kicin dad iyo xumaan la abuuro. Khadarna wuxuu ka mid ahaa ciidanka ilaalada xeebaha. Walaalkiisa kale gacanta kaga dhacdayna wuxuu ka mid ahaa ciidanka ilaalada xeebaha. Labadiiba maxkamadda ciidanka kiiskoogii gacanta ku haysa. Waxaana rajaynayaa in sida ugu dhaqsiyaha badan leh loo soo afjaro. Wasiirka arrimaha guduhu saacaddii uu kiiskaasi dhacay oo abbaara 3dii galabnimo ahayd daraad ilaa imika daqiiqada arrintaa kamaan fadhiisan, iyo taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha iyo xisaabiyaha guud iyo dhammaan cid kastoo arrintaasi khusaysa. Waxaa kaloo iyaguna ilaa imika dadaal adag ku jira warasaabka gobolka Awdal iyo maayarka degmada, oo iyaguna sida arrintaa u dejin lahaayeena oo ay u ahayd inuu wax walba sharciga iyo nidaamka maraya. Waanu marayaa, xabiiskana saldhigga jeelka Boorama ku jiraa, meydkiina way naga walaaleen, isna uu inoo yaallo. Marka arrinta waxaan rajaynaynaa in insha Allah Ilaahay khayr noogu dhameeyo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.